Gareeyo waxyaabihii aan ka order gareystay xilliga lockdownka lagu jiray H&M. Waxaa labadan bac iyo waxa ku jirna insha Allah daawasho wanaagsan. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaa aragtiin waxa ku jiro, aan tusin doona insha Allah one by one. La socod wanaagsan. Haddii aad biyo rabto, biyo soo qaado. Haddii aad shaah cabto, shaah soo qaado. This is my tea. Okay, let's start, guys. Hadda waa bilaabeyna insha Allah. Bacdana ka bilaabeyna insha Allah. Tana ku xijinayna waa laba bac H&M ka aan ka order gareystay marka xilliga lockdown inta lagu jiray. Marka wixii ku jiro dhan ay tusi doonaa insha Allah, si adigana aa ugu dalban kartid waxay u baahan tahay, maadaama dukaan uu jirin oo wax laga gato. Marka insha Allah la socod wanaagsan. Waxyaa badan aan ka dalbaday intii lagu jiray lockdownka. Marka hadda labadan bac aa jeclaysnaa idin share gareeyo. Gabdho badan walaalaha iga soo codsadeen waxyaabaha maxay ahayd, maxay sida looga dalbado. Idin insha Allah video kale aan ka sameyn doona hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda marka daawasho wanaagsan, waad bilaabeynaa. Okay, saddex. Haddii aa maxay ahayd waxay kugu soo darayaan warqada aad ku celin kartid, hadhow ma u baahnid maxay ahayd inaa boostada lacag aa bixisid markaa dib u celinaysid, haddii uu kugu yaraado ama aad ka heli weysid ama uu kugu weynaado dharka insha Allah. Marka insha Allah kana waxaa u dalbay gabadheeda u dalbay, waxaa waa shaati waxay ku qaadanay, surwaalkana ku qaadanay. Dharka oo H&M waa jecla, aad u fiican yahay, maxay ahayd dhar aad fiican oo qualiteedkiisa wanaagsan yahay. Marka aad uga helaa. Markaasa kana waan furay insha Allah, waxa ku jiro arki doontiin. Wow, saakadan aad u jecla, qurux keliya wallahi, maasha Allah, aad uga helay insha Allah. Gabadheeda u gaday insha Allah. Dhar qurux badan qualiteed la waaye, fanaanad iyo waxa waaye saako oo isla socdo maasha Allah. Markaasa okay, saakadan marka iyo fanaanada ay iswataan intaan u gudbina insha Allah. Dhar aad u qurux badan waaye oo libis ah insha Allah. Kana haddana furayaa. Saa idiin sheegay, surwaalka lagu qaadanayo uu talagalay waa shaati oo gabdhaha ah. Waxaan rabaa haddana inaan kan idiin furo. Kana waa surwaal oo maasha Allah qurux badan oo street ah, gabadheeda oo gaday yariista ah oo 4 jirka ah maasha Allah, qurux maasha Allah. Lacagta way ku qoran tahay. Kanoo kale 8 baan waaye insha Allah. Rasiidka iyo warqadii aa ku celi lahayd kugu soo daraya insha Allah hadhow. Kana wiilkayga u gaday waa fanaanad, ayadan waxaa laga siiyey 12.99, 12.99 insha Allah. Halkaasa bacda kala furina. Marka insha Allah daawasho wanaagsan. Shaatigan isaga saas oo kalete wuxuu waxaa ugu talagalay inuu ku qaato dharka oo libiska suudka ah. Wiilkayga dhalasho haysto, markaa saas u gaday suudkan ku qaadan insha Allah. Isagana ka gaday maasha Allah. Ujeedin aad u qurux badan yahay maasha Allah. Ani waa ka helay kuley. Okay, fanaanadana ku xigto, anaa fanaanada jeclaysta ayadana qaboobaha oo kaleete. Ayadana tusaa lacagteeda 17 ilaa 99 p insha Allah. Aad u qurux badan tahay maasha Allah, soft waaye, aad u jilicsan tahay, ka helay. Enjoy ku qornaan jeclaa. Shaatigan isagana waxaa samsamar waaye maasha Allah, dharka aad jeclaha waaye maasha Allah. Isagana silki waaye, qurux badan, gacmihiisa ujeediyeen, libis waa isagana. Meeqa iga siiyey isagana? Kaas lacagtiisa ku qoran tahay, wax walba lacagta ku qoran tahay maasha Allah. Aad u qurux badan yahay, kalarkiisa aad uga helay maasha Allah. Shaati qurux badan waaye. Bacdii labaadaa fureena insha Allah, daawasho wanaagsan. Maqasna soo qaatay ahayd. Fanaanad waaye maasha Allah, waxa waaye wool waaye, odagayga u gaday maasha Allah. Maxay ahayd discount lagu soo sameeyay, xitaa aad u qurux badan tahay maasha Allah. Lacagteeda ma xasuusto wax liiga siiyey kaasa maasha Allah.
Aad u qurux badan tahay, soft waa, jirka u fiican tahay xilliga qabow, xilligan kale aad u wanaagsan tahay. Marka insha Allah, I hope so, odaygayga ka heli doono isagana. Maasha Allah, aad u qurux badan tahay. Colorkeeda waa dark blue, dark blue ma laha, I don't know, adiga just madow madow waa loo malaya, laakiin madow ma ahan, waa blue oo maxay ahayd oo mugdi ah. Insha Allah, aad u qurux badan tahay, maasha Allah. Xilligan oo kale aad u fiican tahay qaboobaha. Marka qabow ku qaban hadaa xirto, waxa waa dharka woolka la dhaho. Kana maxaa waaye? Go' oo sariirta waaye, maasha Allah. Maxay ahayd, saddex xabaa ka dalbaday. Marka kalarka qurux keli waaye, wuu cajibiyey. Marka saddex xabo isku nooca ka dalbaday, insha Allah. Aad u qurux badan yihiin, maasha Allah. Kana the last one waaye. Waxaa umaleynaa waa fur, haa, waxa waaye bijaamo, waa surwaal oo bijaame ah waa isagana, maasha Allah, aad u qurux badan. Insha Allah, waxaan rajeynaa idinkana ka dalba doontiin waxyaabihii idin cajabiyo, maadaama dukaan uu furneen. Maasha Allah, waa dhar aad u qurux badan. Soo dhawaada, insha Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin, insha Allah. Marka waa kaas, insha Allah. Ani markii lockdown laga ilaa hadda waan ka gataa, maasha Allah. Caruurteyda uga gadaa, guriga waxyaaba uga baahan oo kaleeto aan ka helo online waa ka iibsadaa, maasha Allah. Hadda alaabtan H&M waa saa idiin sheegay. Marka insha Allah, waxaa jira waxyaabo kala badan aan ka iibsada Amazon, IKEA. Marka insha Allah, idinkana iyagana waa idinla qaybsan doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inuu videoga soo socda hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilow, sorry. Isagan aad u qurux badan, maasha Allah. Waxa waaye waa surwaal iyo maxay ahayd isku days camal waaye, saakana ma ahan, just guluusmin uu leeyahay, dhexdan wuxuu ka leeyahay xarig uu ka leeyahay, maasha Allah. Aad u qurux badan isagana. Markaa taabtay aad uga helay, waa dhar aad u fiican, maasha Allah. Marka taabtay baat baat umaleysa, laakiin somehow nice waa, maasha Allah, ka hel, caadi ma ahan. Insha Allah, wuu i cajibi koley. Waxaa kaloo jaakadan summerka ah, maasha Allah, ayadana waa tana, summer waa, white waaye, blaan ah, white waaye. Maxaa ugu talagalay inaa lagu xirto saakadan, insha Allah, inaa lagu xirto, maasha Allah, isku soo baxaya madow iyo cadaan. Marnaba maxay ahayd ceeb ma keenaa, insha Allah. Insha Allah, summer waaye. Marka maasha Allah, isku soo baxaya cadaan iyo madow waaye. Insha Allah, summer time, summerka oo waxa waaye summerka ugu talagalay, waa jaakad summer ah oo blaan ah oo white ah. Marka aad u qurux badanta, maasha Allah, iyadana caadi maaha. Waxaa noogu xigo shaatigan, maasha Allah, isagana summer waaye camal, wiilkayga oo gaday, maasha Allah. Waxaa ku xigo surwaalkan iyo shaatigan kale. Laba shaati isku egyihiin, maasha Allah, way u qurux badan. Labada wiil oo talagalay. Shaatigan kale, shaatiga haday cadaanka itusinaya, maxay garabaati wuxuu wata oo yar, kana garabaati dheer uu wataa. Maasha Allah, qurux badan yihiin. Wuxuu ku qaadanaya suud oo madow u yaal, insha Allah, ku xirnaa. Kana surwaal yariis waa beebida ugu talagalay, yariista ah, maasha Allah, aad u qurxan gabadhayda. Kan waa saddex fanaanad ka kooban tahay oo saddex kalar ayadana, maasha Allah, kow, laba, saddex, maasha Allah, caadi ma ahan. Marka waa dhar aad u qurux badan, maasha Allah, qualiteedkiisa caadi ma ahan oo soft waaye. Marka insha Allah, haddii dukaan xiran yahay, online kale bis laga dalbado haddii la yiraahdo. Sida looga dalbadana waa idin tusi doonaa, saa idin hore idinkugu sheegay, dad badan iga soo codsaday, insha Allah. Marka aad u mahadsantihiin. Jaakada oo summerka maxay ahayd oo cadaanka ah iyo saakada intusinaya gabadheeda ugu talagalay, aad u qurux ka heshay, maasha Allah. Xidhada way aad u qurux badan yihiin. Markaan gadayo waan tusiyey, mostly ciyaalkayga waan tusiyey markaan dharka u gadaayo. I don't know, somehow markay dhahaa ay ma maasha Allah, kan wuu qurux badan yahay oo u gadaa, anigana uu ila qurxanaado oo maxaan ku dhahaa oo isla maxayd way gashan karaan, maasha Allah. Marka waa isqaboojinaa walaalayaal, aad mahadsantihiin, daawasho wanaagsan. Waxaan idinka codsanayaa subscribe, share and comment, insha Allah. La wadaag asxaabtaada kaleete. Marka insha Allah, waa inoo next video hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waa walaashiin oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.